Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga waa idin salaamay, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Maasha Allah, mar kale iyo muuqaal kalente. Maasha Allah, asxaabay, soo dhadhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe iyo like iyo share iyo comment hanaga hilmaamin. Maasha Allah, waxaa waaye asxaabay, Canab maxay idin wadaa? Maxay ahayd? Maasha Allah, wax badanaa idin wadaa. Soo fafariista, waxaa idinka rabaa duco badan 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 iyo garab istaag. Maasha Allah, ducada waa garab istaag, inaana soo garab istaagtiin, maasha Allah. Haddaa hore noola joogi jirtan, asxaabay, maasha Allah, commentigiina hala arko. Commentigiina wuxuu noo yahay dhiirigelin, maasha Allah. Haddaydan idinkana dhiirigelin, qof kaloona dhiirigelin lahaa ma lahan, maasha Allah. Saaidaan dhiirigelisiin, dhiirigelintiinan intaan kusoo gaarnay, maasha Allah, iyo Ilaahay amarkiisa awalan. Tan labaad waxa waaye idinka garbaheena taagan mar kastoo noo dhistaan niyadda, comment qurux badan naga soo bixisaan, maasha Allah. Ilaahay ha idin xafido. Anagana waxaa isku dayaynaa, insha Allah, muuqaalo idin xiiso geliyo ama maxay ahayd dad wax badan anfacaya dadka oo yani lagu khasaari doonin, insha Allah, inaa idin soo bandhigi doono iyo insha Allah aqoonta Ilaahayna siiyey iyo Ilaahay intuu noogu talagalay, alxamdulilah. Maasha Allah, asxaabay, yaa war idinku dilin, videogana ma raba inuu idinku sii dheeraado. Maasha Allah, asxaabay, waxaan dhageystay walaasheena Ayaan Bilan. Waa taqaaniin Ayaan Bilan Barwaaqo, qofkaan aqoonin insha Allah wuu baran doonaa. Gabadha abaayo Ayaan Bilan maxay leedahay? Abaayo Ayaan way xanuunsatay oo yani waxay la xanuunsatay Ilaaha maxay dad owlaad siiyey oo laba ciyaal oo mataane ah bis, haddana xoogaa dhibaato iyo waxbaa ka martay, Ilaahaas u qadaray, alxamdulilah. Abaayo Ayaan isbitaalay aaday. Isbitaalka markay aaday maxay kala kulantay? Maxaase la dhahay? Kulley waa ila daawan doontiin, insha Allah. Asxaabtii, ila daawada, ducadana waa xaggiina, insha Allah. Bal nala daawada.
Marka walaalahayga aan jeclahay, iskaana mar dhow ka imaaday. Marka last 3 days shaqa ma aadin oo waan tagaayay, waan soo laabanay. Sida hore shaqooyinka uma joogin. Saasay tahay hooyo uur leh haddana. My dear, si auntie, auntie yamasa niko live bana. Sidaas ka buuqbuuqayso, iska qayqaylinaysa. Ana asxaab inaa inta kala sheekeysanayo maba ogaba. Marka waxaa igu dhacay, asxaabtida aan jeclahay, horta hooyo uur leh hadaa tahay, biyaha liin dhanaanta ka fogow. Liin dhanaanta biyaha leh ka fogaada, because adigana caafimaadkaada ma fiicno, cunugaada caafimaadkiisana ma u fiicno.
Marka waa ujeediin, waxay tiri isbitaala aaday. Marka isbitaalka aaday, iskaankii wixii laga dhahay waa nala dhageysan doontiin. Yani walacay ku xanuunsatay iyada, dadka walaca ku xanuunsado noqotay oo zaaid ay ugu xanuunsatay walaaca. Marka cuntada dhan ay ka gooday. Marka uurkeeda ayadoo yarna waa loo sheegay, dadka ku xiran way yaqaanaan, way ogyihiin. Ayadoo ku maxay ahayd uurkeeda 3 bilood ah aa loo sheegay inay laba cunug oo mataanaa wado. Labada cunug oo mataanahana Ilaahay qadartiis midna banaanka ku beermay oo kora ku beermay, midna maxay ahayd meesha loogu talagalay bis. Laakiin labadii cunug maxaa qabsaday? Insha Allah nala dhageysta, abaay iidaa nooga sheekeynayso, insha Allah. Ilaahay waxaa uu rajeyneynaa inuu Ilaahay beebigeeda midka Ilaahay badbaadsho oo maxay ahayd dood isagoo nool, iyadoo nool Ilaahay kala keena biidnillahi kariim.
Marka scanka waxaa dhahay kan horta oo kor ku beermay, biyo ku noolaada ma haysto, wuxuu cabana ma haysto. Marka abaay maxay dhibaan aba iska caba abaay ma fiicna, ma fiicno. Hadda haddaa cabi jirta joogto, biyaha liinta energy way ku siinayaan, laakiin ani badanaa liinta saa'ida u isticmaalay, liin dhanaanta saa'id, liin dhanaanta cusbada, raqayga saa'ida u isticmaalaya, raqayga cusbada lagu daro aada u isticmaalaya. Heer waxaa gaara xataa uu carabkayga dhan go-go aan gaara, ma fiicno. Marka scankaa is soo saaray, marka waxaa lahay one baby, laba baby waay. Mid horta wuxuu ku noolaada ma haysto oo mid korkiisu ku beermay, biyana ma haysto, wuxuu ku noolaa ma haysto. 3 months markuu maraya korishima ugu dambeysay.
Waa ujeediin, 3 bil isagoo maraayo aa ugu dambeysay aa layiri, koriisho ugu dambeysay. Marka cunug 3 bil maraayay, haddana maantana 8 bilood ah, waa dareemi kartiin. Hooyo walba wax dhashan way dareemi kartaa. Haddana qof oo maxay ahayd caloosheeda laba cunug ku jirto, midna aan maxay ahayd naf ku jirin, midna Ilaahay maxay ahayd qadartiisa Ilaahay naf ku jirto, haddana kiilaadkiisa aada u yaryahay. Ilaahay waa dareemi kartiin. Ilaahay ugu soo bari, insha Allah, inuu Ilaahay walad saalixa ugu dhigo, kii adduunka nabad ku imaado, hooyadiisoo nabad qabto iyo isagoo nabad qaba Ilaahay ugu dhigo. Bal soo duceey, insha Allah. Bal aan sii wadano abaayo inta ay ka dhamaystirayso.
Kan kaleetana waa kanaa, kan kaleetana waa kanaa. I hope inaa warqadda arki kartiin, warqadda inaa arki kartiin aan umalaynaya. Kan kaleetana waa kanaa gramkiis haddiina arki.
Waa ujeediin garaamkiisa aada u yeeryahay. 8 bilood waay hadartaan. Waxay tiri warqadiina meeshaan naga tusaysaa, waxay leedahay 1 kg, waa 1 kiilo. Marka wallaahi kiilaadkiisa aada u yaryahay. Cunug 8 bilood markuu yahay waxaa la rabaa 2 kiilo bar ilaa 3 kiilo inuu yahay, waayo hal bil kaliya u dhiman, xilliga uu dhala lahaa lagu jiraa. Marka waxaa Ilaahay ugu rajeyneynaa inuu Ilaahay kheyr iyo caafimaad siiyo oo maxay ahayd cunugaasna Ilaahay uga dhigo cunuga Ilaahay owlaadeeda maxay dad kasoo biiri lahaa oo reerkaas badin lahaa. Maasha Allah, Ilaahay ha uu dhigo insha Allah. Waxaa idinka codsanayaa fiidiyogan haddaa aragtiin insha Allah inaad kasoo duceysiin, usii share garaysiin asxaabtiina. Walaasheena maanta la saacideeyo, abaayo fiican, qalbi fiican waaye oo maxay ahayd, maasha Allah, ummadda saacideyso. Ayaan waa ogtihiin asxaabay, gabdhaha youtuberka ah way saacideysaa markastaba, way saacideysaa markastabana, garabkooda taagan tahay markastana, waxay la jeceshaa horumarka. Ayaan ma ahan qof oo qalbi xun, ma ahan qof xaasidad ah, ma ahan, waa qof qalbi nadiifsan, maasha Allah. Ayaan waa dareemi kartiin qofka markuu yani xirxiran yahay iyo markii maxay ahaydood waa la kala dareemi karaa. Ayaan inta maxay ahaydood baraha bulshada ku jirto, inta qof ee wax u qabatay lama xisaabin karo, lamana soo koobi karo. Waa la tiriyaa marka la dhahane dad la tiri kara ma noqon karaan. Maasha Allah, dad badan ee soo kicisay, dad badanee maxay ahaydood horumar u sameysay, dad badanee soo garab qabatay. Maasha Allah, Ilaahay xifdiyaan leenahay, Ilaahayna ha barakeeyo. Ilaahayna maanta maxay ahaydood imtixaankan yani waa imtixaan, laba cunug haddana caloosha ku jirto, midna kiilad aan lahaynno, maxay ahayd, miisaan dhan aan lahaynno, maxay 3 bil asagoo jiro canduuf ah yani nafba aan soo gelin ee ugu dambeysay wuxuu yani nafaqo oo hooyadiis ka qaato, midna oo kiilaadkiisa 1 kiilo yahay. Wallaahi waa arrin aada iyo aada u adag. Waxa waa Ilaahana qadiray. Waxay leedahay hadalkeedana waxaa ku dhex jiro ee leedahay qadarta Ilaahay waa aqaanaa. Maasha Allah, sax waa, qadarta Ilaahay waa taqaanaa abaayo. Ilaahay qadartiisa oo kuugu qadaray inay xaaladda saas noqoto, alxamdulilah aan ku leenahay. Ilaahayna waxaan kaaga rajeyneynaa imtixaan gabadhi baasto Ilaahay inuu kaa dhigo. Dhammaanteena kuwa imtixaanka baasaan Ilaahay ha naga dhigo, waayo waxa waaye cunug caadi ah oo hal cunug xatee ah oo yani caloosha dhibaato ku jiro waa ogtihiin, dareemi kartiin. Hooyo walba waa dhashana waa dareemi kartaa dhibaatada ee maxay ahayd ilmaha laga soo maro. Ilmaha dhedheel laguma dhalo run ahaantii, waxa waaye dhib badana laga soo maraa, laakiin alxamdulilah Ilaah baa noo fududeey, Ilaah baa wax kasta noogu talagalay. Alxamdulilah aan leenahay. Inta awlaada haysanin awlaad Ilaahay ha siiyo, inta haysatana maanta alxamdulilah Ilaahay ha u barakeeyo oo Ilaahay baariyaal ha u dhigo, ha ugu dhigo. Awlaada sideeda waxaa loo dhalaa in maxay ahayd maalintaa dhimatid wax ku qabtaan oo kuusoo duceeyaan, maalinta waayeel noqotid oo maxay ahayd aa u baahan tahayna cunugaaga kusoo garab istaago. Awlaad waa naxariis, waa raxmad Ilaahayna siiyey. Ilaahay intuu siiyey Allah ha u barakeeyo, baaryaalna Allah u dhigo. Intaan haysanin waxaan leenahay Ilaahay ha siiyo intuu Ilaahay ugu talagelin inay awlaad dhalaane. Ilaahay qadartiisa kuwa ku samraan Ilaahay ha ka dhigo, oo Ilaahay wax kastaba Qur-aankiisa ayuu ku sheegay inuu maxay qofkoo rabana wiilal kaliya siinaayo, qofkoo rabana gabdho kaliya siinaayo, qofkoo rabana iskugu daraayo, qofka ugu talagalane oona siineynin. Alxamdulilah, kuwa qadarta qaata Allah naga dhigo, kuwii oo ku samrana Allah naga dhigo, kuwa garbisi siiyana Allah naga dhigo insha Allah. Waxaan idinka codsanaya asxaabteedii meel kasta adduunyada ka joogtiin inaa abaaydan iigu soo duceysaan oo maxay ahayd ducada waa xaggiina oo maxay ahayd maasha Allah garab soo siisaan maanta walaalo jecel ee haysato oo la dareemo insha Allah. Shaashadan ka arki doontiin abaayo maxay ahayd muuqaaladeeda iyo maxay ahayd waxyaabaha ay soo gelisay channelkeeda meeshaa ka arki doontiin. Waxaan ka rajeynayaa Ilaahay idinkiisa inaa usoo ducey doontaan oo maxay ahayd abaayo maanta ducada ay idinkaga baahan tahay oo waxa waaye owlaadaaseti Ilaahay u badbaadsho, Ilaahay wuxuu ugu talagalane kheyr uga dhigo. Ilaahay wax kasta isagaa awoodo, wax kastana Ilaahay isagaa gacanta ku hayo. Anaga waxba ma ogin, waxbana ma awoodno. Wax kasta waxa waaye Ilaahay xaggiisa ay ka qoran yihiin. Marka Ilaahay waxaan ugu rajeynaynaa imtixaanka tii ku guuleysta inuu Ilaahay ka dhigo, Ilaahay walad saalaxa ee dhedheysatana Ilaahay uu siiyo insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabta qaaliga ah, aada iyo aad aan idin salaamaya, waan idin jeclahay.
Meel kasta aad dunida ka joogtaane nabad ku waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.